Oo ah xogeyaha iskaashata beeraleyda deegaanka Dhubato ee loo yaqaano Damal. Xoghaye, kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay barnaamijka, Cabdiqaadir, oo maanta nagu soo booqday maanta iyo Cawil deegaanka Dhubato. In badan ayaan TV-ga qaranka la socon jirnay oo wax badanna aan ka faa'iidnay. Maanta waxay nagu soo booqday, nasiib wanaag, deegaanka Dhubato. Maanta insha Allah halkan ay nala joogi doonaan, waana la shaqeyn doonaa insha Allah barnaamijka.
Xog haye, ugu horeyn iskaashatada Damal ee deegaanka Dhubato imise ayay ka kooban yihiin? Waa imise beeraley?
Deegaanka Dhubato beerihiisu way badan yihiin marka laga eego xagga beeraha biyoodka iyo kuwa beer abaareedkaba. Beer biyoodka waxa weeye 40 beerood ayaa imika shaqeeya oo inta badan la dhex joogaa. Marka waa mid ka mid waa inaga dhex taagan. Marka beeraleyda iyo xoolaha waa la isku dhaqdaa deegaankan, waa xoolo dhaqato beeraley. Marka beer kaste reerka yar dul degani xoolihiina wuu haystaa, beertiina wuu tabcadaa. Inkastay kala siman yihiin duruufaha Somaliland, beeraleyda kala siman yihiin. Marka tacabkaasi wuu jiraa. Waanaga beeraleyda Dhubatana waxay ka mid yihiin beeraha ugu qadiimisan Somaliland marka la eego xagga beeraha.
Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha ay beeraleydana beeraan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah geedweynta sida saytuunka, cambabayga, cambalafka. Waxaa ka mid ah liinta, liin macaanta, liin dhanaanta. Geedweyntaas ayaa ka mid ah, iyo crash koobka dalga yarala ama qoyaanka sida kaabishka, saladhka, tamaandhada, waxyaabahaasa ka mid ah.
Bal ka waran, iminka waxaan arkayaa ganacsato waaweyn oo reer Hargeysa ah ama Somaliland ah iyo qurba joog deegaankan iyagoo maalgashi ku sameynaya dhanka beeraha iyo wax soo saarka. Bal ka waran, see dadku iyo bulshada seebay u fahan caynkee ayay ka haystaan dhanka wax soo saarka beeraha deegaankan?
Run ahaantii beeraha marka la eego in badan ayay soo tabcayeen, koo duruufo badan jira, welina way wadaan. Marka dadkaasina way sii dhiirigeliyeen run ahaantii maalgashiga badan ee tacabka badan geliya dhulkan. Annagu run ahaantii inta badan dadkani ayagunbaa self study wax ku wadaan, xoolahooda yar iyo xooggoodaas wax ku wadaan. Marka dadkana dhiirigelin ayay yihiin, waxna way la qabtaan. Marka waanu soo dhaweynay, si fiican bay u degan yihiin deegaanka ay u maalgeliyeen. Beero badan way beeran yihiin, wax soo saar badanna Dhubato waa laga helay intay soo degeen, oo magaalada waxaa gala imaka ama ka soo baxa deegaankan qudaar fara badan baa ka soo baxda intay soo degeen qurba joogta ama dadka maalgasha.
Khudaartan ka soo baxda deegaankan suuqeebaad u iibgeysaan, magaalooyinkeebaad geysaan? Bal iyadana warbixin naga sii.
Waxaa loo iibgeeyaa majority-ga inta badan Hargeysa. Burco ma badna, Burco loo iibgeeyey, Berbere labadaba, laakiin inta badan waa Hargeysa.
Iminka waxaan arkayaa deegaankan inay kusoo badanayaan ama ku yaalaan beeraha casriga, greenhouse-yada. Ka xoghayahaan, ka dalladda iskaashata ahaan Damal, imise greenhouse ayaa deegaankan Dhubato ku yaalla oo beeran oo wax laga beeraa?
Run ahaantii marka waxaa ku yaala ilaa adigu dhowr iyo 40 greenhouse ayaa ku yaala deegaankan. Wax soo saar fiican baa ka soo baxa, tacab badanna waa la geliyey. Dadkuna ma wada samaysan karaan greenhouse. Marka tacabka Dhubato la geliyey dadka ay geliyeen Somaliland ayay ka mid yihiin ama ganacsatada Somaliland.
Maadaama deegaankan ama dooxan Dhubato oo caan ku yahay dhanka biyaha, dad badan oo reer Somaliland ah oo lacag haysta baa jira. Idinku deegaankii iyo biyihii baad haysaan, diyaar ma u tihiin in dhulkiinni laydinla wadaago oo maalgashi laydinla sameeyo?
Haa, sax ahaantii waa loo baahan yahay, maadaama ay soo yaraatay inta badan beeraleyda yaryar waxay adeegsadaan waa mishiin yar, matoor yar oo shidaal cunaya. Marka shidaalka u qaalgaroobay, sixir barar baa yimid dhan walba, marka shaqaalana ma diran karaan. Marka imaka marka waxaa loo baahan yahay, solarna ma hayaan, ceelal ma hayaan, dooxani wuu go'aa jiilaalkii hadda ayaa kalu istaagayaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ceelkii la helana solartii lagaga maarmi lahaa mishiinka weli ma hayaan. Marka in wax nalala qabto iyo in la maalgeliyo intaba diyaar ayay yihiin.
Ka iskaashat ahaan maantay amaba haddii dhacdo inay idin yimaadaan ganacsato amaba dad iyagu danaynaya dhulka inay maalgashadaan, sheer ama waxqabsi ama maalgashiga ama kusoo dhawaanaysa inay beertiinni ama dhulkiinni ay beertaan oo ay wax ka soo saartaan?
Nacam.
Kusoo dhaweynaysaa?
Aad iyo aad, haa, soo dhaweynana 100%.
Maadaama iskaashatada Damal ee deegaankan Dhubato aad dhanka beeraleyda ah aad xogeyo u tahay, bal baahiyaha deegaanka ka jira dhanka wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda haysta maxaa ka mid ah?
Baahiyaha ugu badan haysta marka waxa weeyaan, duruufta ugu badan waxa weeyaan waa xagga biyaha, number one.
Waa marka biyihii la helana, haddana waxa weye matooradii ama wixii qaadi lahaa ee kharashka yareyn lahaa. Marka labaadna waxa weeyaan wixii marka la beero haddana cayayaan baa ayaan waxba laga beeran karaynin, oo dee qof lacag haysto green house iibsan karayaan wuu yaryahay dadka. Marka cayayaan baad la dagaalamaysaa iyo xayawaanba, labadaba la dagaalamaysa. Marka taa waa baahida ugu daran imika ka taagan deegaankan, waa cayayaanka, biyo la'aanta weeyaan iyo shidaalka.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha iskaashata beeraleyda deegaankan Dhubato ee bariga magaalada Hargeysa ee gobolkan Maroodi Jeex. Aad buu mahadsan yahay waraysiga kooban uu nagu siiyey barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa mahadsanta.